Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay, soo dhawaada. Kiliibkan subaxii idin soo gaari doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan uga hadlayaa kiliibkan ama waa qiso aada iyo aada u cajiib ah, kuna tusinaysa oo kugu dhiirigelinaysa sabirka. Sabirka waa shay qaali ah. Qofku markuu sabro, maalin ayuu guranayaa miraha sabirka uu leeyahay. Xerar baabka miraha sabirka uu leeyahay maalin unbuu guranayaa. Waxaa jira hooyooyin badan ama gabdho badan oo maanta guryahooda ay sabir la-aan ku dumaan, wax yar oo iska iisiyana ay maaragtay uga dumaan ayaa jiraan. Laakiin gabadhan iyadoo aada iyo aada u da-yar, nolol adag intay gashay maaragtay, haddana maanta sabirkii ay sabirtay mirihiisa guranaysa ayaan caawa halkan ku falaaqeynaynaa hadduu Alla idmo. Dhiirigelin inay noo noqotana waa rajaynayaa. Walaalo badan oo guryahooda ay ku dumaan si oo fududna waxaa rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto maaragtay. Niman badan, gabdho badan oo nimankooda ay ceebo ama iimo yaryar ay leeyihiinna inay u safri doonaan ayaan rajaynayaa. Maxaa yeelay bili-aadanku ma sinna, adduunyadana nusqaan lagama waayo. Gabadhan waxaan ula baxaynaa magaceeda Faadumo ayaan ula baxaynaa. Faadumo waxay tiri, inagoo lix caruura ah, toddoba caruura anagoo ah, ayaan waxaan ka tagnay waddanka ama dalkeenna. Kadibna waxaan tagnay dalalkan Africa meel ka mid ah oo aan rabnay inaan ka dhoofno. Meeshii markaan joognay ayaan oo aan burseeskeenna sugaynay, waalidkeenna oo kasoo tagnay. Waxaan ahayn toddoba caruur ah. Toddobadaa caruurta saddexna waa iga weyneed, saddexna waa iga yareed. Aniga lixdaas anaa toddoba ku ahaa oo dhexda ku jiray. Meeshii markaan tagnay, waa garanaysaa ilmo kasoo tegay waalidkooda oo meel keligood joogee, xoogaa inaan isda dagaalno iyo caqabado caqabado ayaan marnay, bay tiri. Kadibna Ilaahay waa noo fududiyey processkeenii, waan baxnay. Waxaan tagnay dal kamida dalalka Yurub ayaan tagnay, bay tiri. Waxaana wadaya walaalkeena weyn oo meeshaas jooga, ayay tiri. Walaalkeen markuu meeshana geeyey, toddoba caruur ah iyo asaga oo naga weynaa sideed ayaan isku ahayn. Muddo markaan joognay, markaan meeshaas waxaan is dhahnay, hadda Yurub ayaa imaateen, dhul oo waxaa imaateen wanaa meel macnaha horumarsan oo kaale iskaarag ayaan meel ah ayaan isdhehaynay, bay tiri. Laakiin waa meesha, waxay tiri, walaalo wada dhashay, walaalo wada dhashay kala geysa oo dad wada dhashay isku nacaan, qofna uu dantiisa hore u raacdo, qof kale uu iloobo waayo, ayay tiri. Muddo markaan joognay waxaa qoorta isku galay, bay tiri, walaalkiina keenay iyo walaalihii iga waaweyna aniga. Qoorta isu galeen, aada iyo aad bay qoorta iskugu galeen. Faadimo waxay tiri walaalihii qoorta isku galay. Gabadha magaceeda Faadimo maa, anagaa u baxsanay Faadimo. Gabdhihii ilmihii qoorta isku galay, aada iyo aad bay qoorta isugu galeen. Dabadeedna waa la isdagaalay. Dabadeedna qofba qof kale ayuu nacay, waa la isnacay, magaalada ayaa la kala galay. Aniga saddexa iga yarayd iyo aniga afar, afarteenaasi, waxay tiri, saddexda iga yarayd iyo aniga afarteenaas ayaa xoogaa dadka iskugu fiicnayn oo sheekaysan jirnay oo isjeclayn, oo hadduu qof nagamiduhu yacni ooyo ama murugood la murugoon jirnay. Muddo ayaa noocaas ku jirnay, bay tiri. Muddo kadib kii noogu yaraa ama afarteena midka ugu yaraa ayaa gaaladu naga qaadatay, bay tiri. Kadib waxaa dhacday inaan aada uga murugoono oo saddexdeena aan isku soo harno, yacni dadkii kalena, walaalihii kalena, qof walba hortiisa ayuu u dhaqaaqay, bay tiri. Anigoo xaaladaas ku jira, markaasna da-daydu, waxay tiri, waddanka waxaan jiraa, ayay tiri, 16 sano. 16 sano ayaan jiraa oo waxaan bartaa luuqadda waddanka. Da-daydu macnaha waa 18 jir, laakiin dhalintayda aan waddan ku joogaa waa 16 jir oo waxaan bartaa luuqadda waddanka, ayay tiri. Xaaladdu say sidaas u ahayd ayaan waxaan bartay nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasi markaan isbarano xirkad wuxuu ugu dhawa ku guursanayaa. Haye ayaan ku idhi, bay tiri, waayo waxaan islahaa haddii aad nin guursato oo nolol aad hesho oo aad meel degto, walaalahaaga yararkaa waad anfici doontaa, kulaad wax siiso, kule adi kula noolaadan, intaba waad anfici doontaa. Laakiin riyadii iyo wixii aan sawiranayay ma aysan dhicin, ayay tiri. Ninkii reerka iyuu iga soo doontay.
Iska daba wareeg dheer kadib ninkii waa laysiiyey, ayay tiri. Waa laysku kaanya xiray. Ninku magaalada caasimada ayaa anigu joogaa, isaguna meel gobol ayuu joogaa. Waxaan ku ballanay in uu gobol ka soo tago, aniguna iskuulkayga iska sii barto, oo uu magaalada caasimadda yimaado, guri aan ka raadsano, dabadeedna halkaas aan degno ayaan ku ballanay. Anigoo meeshii iska iskuul iska dhiganaya, iska jooga meeshaydii, ayaa markii fasax la galo wuxuu yidhaah, "Ii imow." Dee waa nin i qaba, maadaama uu ninkii i qabo laygu xiray, "Ii imow," buu yidhaahdaa. Waan u tagaa, ayay tiri. U tegiddii aan u tegi jiray, meeshaan ugu tegi jiray, waxaa ka dhalatay inaan yeesho uur, inaan yeesho ayaa ka dhalatay. Uurkii markaan yeeshay oo aan walacay, anigu aad baan ugu farxay, bay tiri, laakiin isaga xaggiisa wax farxada ama wax yacni uu ii muujiyey ma aysan jirin, ayay tiri. Fasax maadaama aan soo aaday, waan soo noqday oo waxaan usoo noqday magaaladeydii aan joogay oo iskuulka aan ka dhiganayay. Iskuulka aan dhiganayo waxaan ku dhiganayaa ilmo ahaan oo 16 sano ayaan jiraa. Ciddaydi ninkan way isiiyeen, laakiin ciddaydu ninkan waxay ku nacayeen qabiil, hayb qabiil ayaa lagu nacayay, bay tiri. Waxaan arkay mar qura ciddaydii oo iga wada gaabsatay, walaalahaygii dhammaan jooga waddanka, waalidkii oo Afrika jira, in laga wada gaabsado ayaan arkay, bay tiri. Saas markay dhacday oo aan iskuulkii meesha kasii dhigtay, uurkaygiina waa soo koraya oo walac baan tacbaan la ahaa, walacii baan aada ugu tacbaanay. Gabar yaroo 16 jira waa dareemi karta, 16 jir ilmo waaye, 16 jir ilmo waaye. Markaan hooyada ku garab taagan tahay waxba maaha, laakiin 16 jir ilmo aada u yar waaye. Waxay tiri waan walacay, walacii baan aada ugu tacbaanay, daciif noqday. Meeshii baan waxay iska joogaa. Xilligii fasaxa ninkii baan u noqdaa, anoo ninkii la jooga oo ninkii maaragta dhahaya, "Warheedha, maad imaatid magaalada? Warheedha, meel aan degno, war sidan sidan." Wuxuu igu yiri, "Lagama yaabo inaan meel ku dejiyo," iyo waxyaaba noocaas ah. Meeshiisii baan ugu tagay, bay tiri. Anoo meeshii la jooga ayaan maalin maalmaha kamid anoo guriga jooga waxaan arkay warqad ay usoo dirtay gabar oo hadda ka hor Africa kusoo guursaday kuna soo silciyey, iyo gabadhii u calaacalaysay iyo waxaas. Ninkiina waa arkaa inuusan ahayn nin dhaqan u diyaar ah ama nin maaragta wanaagsan uusan ahayn. Warqadii baan akhriyey, aad baan ula calol xumooday. Waxaan ka xanaaqay inuu yiri guurkii iigu horreeyey waa adiga, haddana uu gabar soo silciyey, iyo gabadhan silaca iyo calaacalka iyo dhibka ay ku jirto. Keligay isla hadla, waxaan idhi, "Walle maanta godka gabadha ay ka baxday qofka ku dhacay waa adiga." Faaduma waxay tiri, anigoo warqadda sida u akrinaya ayaa ninkii imaaday. Dabadeedna waxaan isku dayay balmaan iska aamuso inaan idhaahdo, "Maxaad ii tiri? Hadda ka hor ma aanan guursan, adaa iigu horreeyey, maxaase gabadhan sidaa ugu gashay?" Su-aal iyo jawaab meeshan ka sugayay. Mar qura waxaan dareemay dhegahayga oo qiic ka baxay, bahal dharbaaxsho ah oo abkeed iyo isirkeed wadataa dhegaha laygu dilaacshay, bay tiri. Dharbaaxsho keliya laigama dhigine, waa laysii tumay, waa lay dilay, bay tiri. Aniga dhan argagax iyo dhibaata igu dhacday. Waan bariyey, "Walaalow, ha idilin, awood melihi." Gabar dhalinyaro ah oo tacbaan walac la noqotay oo khafiif noqoto awood lahayn ayaan ahay. Dilkii maalinkaa igu bilowday, muddo muddo ayaa laygu haayay. Maalinkii dambe ayaan xanuunsaday, dhakhtar ayaan meeshiisii ka galay, muddo isbuuca ayaan ku jiray. Qof ii imaanayaa ma jiro, ciddaydii iima imaanayaan, oo anigoo gurigii jooga ama maaragta ayaaba lay nacay, ninkan daraadiisna waaba laysii nacay. Isbitaalkan kasoo baxay. Marka isbitaalka kasoo baxay ayuu ninkii igu yiri, "Ku laaba meeshaad ka timid." "Walaalo, uur ayaan leeyahay, ilmaha aan leeyahay adaan kuu sidaa, haddaan laabto inteen aadayaa? Aan kula joogo please." "Maya, maya, aan intaan dhalaya keliya." "Maya, ha ka yaabin, lacagta yartaa qaado, tigid ku gooso, qaybta yartaana qaado, meela inta jirto nafaqa ka dhigo ama wax ku qabso, hore ii dhaaf." Wuu is dhaafinayaa. Shalay wixii haaye ayuu ku reebtay, maantana wuu is dhaafinayaa. Magaaladii iska soo aaday, bay tiri. Yaan aadayaa? Waxaan go-aan ku gaaray inaan aado meelaha dumarka uurka leh ee aan meel haysan ay aadaan ama lagu xanaaneeyo.
Anigu runtii waxaan maqli jiray, ilaa qurbo ma aanan tegine, meelo waayeelada lagu xanaaneeyo, meelo dadka jiran maaha saas lagu hayo ayaa jira. Laakiin qisada waa ii kow inaan maqlayo dumarka uurka leh meel ay ku jiraan inay iyaduna jirto. Halkaa ayaan tegay, meeshiima ayaan ku silcay, gabar ayaan dhalay, isbitaal baa lay geeyey. Marka isbitaalka aan kasoo baxo inteen aadayaa? Meeshii ayaan ku laabtay, bay tiri. Habrihii gaalada ayaa meeshaa jooga. Waxay arkeen inaan meesha kusoo laabtay, cidna aanan haysanin. Dabadeedna waxay dareemeen, ay damceen inay gabadheer iga qaataan, iga sirsirtaan ayay damceen. Aniguna waan dareemay. Markaa waxaan la xiriiray ninkii iga dhalay ilmahan ayaan la xiriiray. Waxaan ku yiri, walaalow, aan kuu soo noqdo, gabadheena badbaadi, waa layga qaadan rabaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan kuu hayaa oon kuu awoodaa inaan inta kuu imaado aan gabadha isku qora inaan dhalay, wax kalese kuuma awoodo. Waaya, ii imaa ee gabadha hataa isku qor. Wuu isku qoray. Markuu iga tegay intuu isku qoray ayaan waxaan waca walaalkaygii meesha i keena, wadankana keenay ee weynaa. Waxaan ku yidhi, walaalkayow, adduunka wax laysku taraa, aakhira wax layskuma taro, gabadheyda ii badbaadi inta layga qaadan lahaa. Walaal caaytan caanana wadaag ayaa la yidhi. Walaalkay si kasta dee walaalkaa si kastuu uma dagaal idin dhex maro, wuu soo carar walaalkay, wuxuu ina dhameeyey, meeshuu iga saaray, gurigiisa ayuu igeeyey. Muddo ayaan joogay, bay tiri. Muddo markaan joogay oo meeshii aan joogay oo gabadhaydii 2 bilood ay ii jirto oo aan caafimaaday oo dee guri qof guri ciddiisii jooga aan noqday, kaale iska arag aan ahay, ninkii shilin ima siinayo, wax kale ima sameynayo, meel ima geysanayo, oo 2 bilood gabadheedii ay gaartay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yiri, shaqo full day la aadayo ayaan helay, kowdhe, waxaan doonayaa inaad ii imaato, badarka aad ii kariso, markaan isbitaalka ka imaado, macnaha shaqada ka imaado, ma kari kara cuntee. Waa in kasoo dhaafay intii uurka lahayd ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan arkay, bay tiri, anigoo ciwaankiisii yacni ama Facebook waxdaas meel uu lahaa baarbaaray ayaan waxaan arkay gabar uu la hadlay ama uu qoraal u qoray ama qoraal usoo qortay isla hadleen ayaan arkay, oo uu baryo uu leeyahay marle ma iisoo noqotido uu leeyahay ayaan arkay. Dabadeedna waxaan ogaaday shalay markuu i guursanayay inay gabadhaan ninkan ku daadisay kana tagtay, anigana calaa foorjanimo uu ii guursaday. Markaasaan ku idhi intaan wacay, maxay tahay gabadhan, maxaad sidan ii yeeshay? Markaasuu igu yidhi, maba adiga ayaa masayraya, adiga miyaa masayraya? Hore muu maqashay mahmahda ah ri walbaa shishaci issaarto ayaa lagu qalaa? Ma maqashay mahmahda noocaasa? Ayay gabadhan haysato. Sababu markaad aragto inuu qofkani kulaalaadinayo uusan ahayn yacni ama markii horeba ii imaaw meel cidla inuu kaa helo. Qofka hadduu meel sharafle kaa helo, si sharafle kuu dhaqayaa, laakiin hadduu meel cidlaa kaa helo, wuu kaa tallaabsanayaa. Adi maaba masiiraya, adiga maaba masiirayaba ayaa laygu dhahay, bay tiri. Anoo xaaladii ah oo wixii ka waxaysnaa oo gabadhii hore oo Soomaaliya ama Afrika kusoo maaragtay kusoo rafaashay wixii la yaabanaa oo ninkan xaalkiisa la yaaban oo haddana waxaan u maseyraya ma aqaanay maseyraya, ayaan gabadhaydii gurigii walaalkay la tegayoo 2 bilood markaan joogay ayuu igu yiri, kaala dee ii imaaba, cuntada ii kari. Shal ninkii ku rafaadshay adoo uur lagu soo diray, baylahda kaa dhigay, aan kuugu naxariisanin hooyanimada uurka aad leedahay iyo jileeca aad jilecsan tahay, bannaanka ku dhigay. Maanta inaad adigoo calooshaadu faaruq tahay, leerta caafimaadka dareemaya, ilaa markaad inta dhasho umusha ka soo baxdo, caafimaad hesho, leerta caafimaadka dib u helaysaa. Ee uu isiri alla ile markan qoftii yarta ahayd waxay noqotay isneelle, kaala badarka ii kari. Waayahay, waa soo tegay, waahee waa soo tegay, bay tiri. Waanu imid, bishii aan la joogay ayaan uur kale haddana yeeshay. Maskiin, wixii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa. Markii uurkii aan yeeshay, ninkan uurkii wuu ka naxay, wuu ka naxay. Dilkii maalinta ogeed loogu bilaabay, haddiiba jaanis loogu helo ama wax yar in dhex maraan, waa lay dila oo waa lay garaacayaa. Uurkii buu ka naxay, wuxuuna igu yidhi, ilmaha iska soo tuur. Waxaan idhi, maya, ilmaha ma soo tuurayo. Annaga Ilaahay baa ilmana siiyey, dadna dirham iyo doolar ayay ilmo kula yihiin, meel ay u doonaan ayay la-yihiin. Sabab ma anaga Ilahay ilmo noo siiyey oo aan saan ugu gelaynaa?
Kuwaas maxaa loogu diiday oo waxba aan loo siinin? Meesha micno ayaa ku jirto ee nimcada Ilaahayna siiyey waa inaa aragtaa. Waxaa laygama yeelin, laygamana hoos qaadin, ayay tiri. Adigu waxay tiri muddo kadib anoo uurkii leh oo wallac ah oo bistay ah oo gabadh yareed haysta ayaan xilliya fasaxa inta la galay ayaan waxaan soo aadnay magaaladeydii iyo guriga walaalkay. Isagiina wuu isoo raacay. Meel ayaan dee qolkii walaalkay markii horeba aan ka degan ayaan iska degan oo ninkaygii wata. Ninkan walaalahay iyo ciddeedu ma rabaan oo reer hebel ayaa lagu nacayaa. Haddana dee nin gabadhoodii quruxsanayo oo naashnaashanayo oo kaale iska araga ma ahan. Markaasayto oo silic iyo rafaadkii gabadhii hore aan ku dhalay waa la ogaa. Meesha anagoo joogno ayaa haddana waxaa dhacday. Hee, la soco qaybta labaad, qisada aad bay u dheer tahay.